Dhammaan mudanka bulshada ee halkan jooga kala duwan, odayaasha qiimaha badan, ee ragga xisbiga ee halkan jooga iyo dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qeyb badan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay qada sharaftii aynu ku maamuuseynay walaalkeen Cismaan Cabdillahi Saxardiid Cadaani oo si fiican oo qiimale u dhacday. Runtii dad qiimo badan ka soo qayb galay, halkana ka hadleen, abuurtay gacantooyo iyo sharaf iyo qiimo. Aada iyo aada iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay. Qarankana ilaa iyo maalinkii uu lagaga dhawaaqay SNM Maraykan uu ka noqday ilaa xilligaa uu shaqaynayo waa nin mudan. Marka aada iyo aad baan uga mahad celinayaa inuu runtii iminkana uu kusoo guryo noqday, guushii qayb ka ahaa oo uu qayb lixaadda ka qaatay u dambeysay ee Waddani, oo uu qurbaha iyo iskudubaridkiisii iyo hawshiisa uu tuurta u ritay. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa odayaasha. Sida aan sheegay, dee waa xadaaradii qadiimka ahaydo, xadaaraduna xigmad baa fadhida oo aasa xadiidintuu ka hadlay. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahad celinayaa intii halka timi ee kasoo qayb gashay casumadda maanta qada sharaftii aan samaynay. Waanu mudan yahay Caddaani intaa iyo in ka badanba, insha Allahu tacaala. Dhammaanteenna waxaan leeyahay, sidii halka laga sheegay, tacab weyn baa inoo yaallo Somaliland. Maanta marbaa meel bay joogtaa. Maanta waxay u baahan tahay inaynu isku duubni ku meel marino oo aynu aqoonsigeeda in badan ka xumaatay ee godka ka soo baxday inaynu dhabarkaysa saaro, isku duubnaano, nin waliba halkuu joogo ka guntado, wixii inaga qaldama hoos u saxanno, wixii aynu isku biirinayna ee u baahan in la toosiyo la isku toosiyo, la isu sheego. Waxaan leeyahay sheekh iyo shariifba waa u dhega nugu laho, waa dhegaysanayna. Oday iyo caaqil waa dhegaysanayna. Wax kasta oo talaa waa dhegaysanayna. Waxaan leeyahay yaynaan eegin inta inaga dhiman, yaynaan eegin inta aynu qoonsano ama qofku uu u arko isagu arko aragtidiisa ama intiisa kala duwannahay, laakiinse aan eegno pictureka weyn iyo qiimaha Somaliland iyo waxaan uu soconno iyo himiladii aynu 35-ka sannadood soo wadnay oo aynu doonayna inaynu xaqiijino, horaanteediina timi oo ay dunidu inoo qirtay oo inoo garowday oo garowshii u horreeyey aynu helay, oo in badanoo ka midna insha Allahu tacaala ay kusoo jirto dhabbada. Aynu taa eegno. Aad ba umahadsantihiin. Khayr iyo wanaag baan idiin rajaynayaa.